Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteena qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, khiyaarta sharafta leh. Welcome waa idin leeyahay, isku soo noqod kale wanaagsan. Ciid mubaarak ya Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak ya, maasha Allah. Wiiga u dambeeya waa la iska daba wadaa mugta. Ciid mubaarak, Ramadaan mubaarak, maasha Allah. Amuurta kheyrkiisa, amuurta kheyrkeeda alloo na siiyo, amuurta oo kheyr alloo na siiyo. Af Soomaaliga hadduu iga leexda ila soo celiyo kelmad kelmada igu yara adkaato, ha ila yaabinina. Laga yaabo adigaba inay kugu adkaato, laakiin yaa ku eedeyno? Nobody. Ani marmar aa laygu dagaaldaa, Soomaaligaaga waa yara qaldan yahay. Soo dhawaada, Allaha toosiya leen leeyahay, wax kaloon dhihi karo malaha. Soo dhawaada. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taalaa. Mar walba kelmadaas waa jeclahay, maasha Allah. Ilaahu daawo noogu dar. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Meeshaan meel dhiirigelin waaye. Waxaa idinku dhiirigelinaya si guud iyo si gaarba in aad wax dabiiciya cuntaan, cabtaan, haddii caafimaadkaba aad ku raad joogtaan. Marka taas hadaa kasoo gudubno, meeshan waa meel dhiirigelin. Dhiirigelintana qofkii qaataa iska leh. Marka dadka qaar waxaa mudaa dhiirigelinta inayna ogoleyn. Yaa dhiirigelinta ma ogolo, luuqaa loo soo yaacaa, luuqana waxaa la dhigtaa qof walba Ilaahay wuxuu ka keenay. Marka wax kheyr la Ilaahay afkeena ka keenay. Soo dhawaada, welcome. Horta dhiirigelintu meel walbay taabataa, waa muujad aad u ballaaran waaye. Wax walba oo nafta lagu tababaro ee adabtigaraysa ama ee aqbashana way muujisaa, ya way muujisaa. Haddii maanta waxaa fiicnayn lagu waraabiyo, jirkaaga ma fiicnaanayo. Haddii wax fiican lagu waraabiyana, Ilaahay idankiisa jirkaaga wuu fiicnaadaa. Waayo qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka wixii dhulka Ilaahay kasoo baxo ayaan anu idiin tilmaamaa. Cuna, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan arrin yar idinkaga sheekeeyo. Arrinkan laga yaabo dad badan inuu qabsaday. Qofkii dhaqtar u tagaba wuxuu kala kulma kheyr Allah ka dhigee. Dhaqaatiirta markay dadka baarbaaraan waxbaa lagala kulmaa, waxaasna waxay noqon doonaan Ilaahay baa og. Marka aniga waa ka shaqeeyaa dhiirigelinta ama xagga nafaqada. Haddii inkeesa qof la dhaho ciladaas cuduraa ku hayso, cudurkina haddii wuxuu u baahan yahay waa dheef, dheeftina waxay u baahan tahay gadasho iyo barasho iyo cunis iyo Ilaahoo talada loo daayo, haddii runta la sheego. Marka waxaa jirta mararka qaar dadka dhaqaatiirta intay u tagaan isbaaraan, waxayna ku farxin loo sheego. Marmaraan ka hadlaa in laga sii fooljignaado intaanan dhakhtarka loo tegin. Waxaa la yidhi qoragaa tuurtid qajaftiisa lagama naxo. Okay, so haddaa dhakhtar u tegaysid, ha iska dhaadhicinin everything will be okay, even haddaadan xanuun dareemeynin. Mararka qaarkood dhiiggaaga warow hayaa, warna uma haysid. Waa iska socotaa, waa iska cuntaa, waa iska cabtaa. Waxaa la yidhaha dadka qaarkood waa bukaan socod. Bukaanba haddaa maqashid, ha filanin adoo buko oo xanuunsan oo taahaya. Sometimes adigoon cijji ku xanuuneynin, jirkaaga information oo hayaa muujinayo inay jidka wax kusoo jiraan. Marka baarbaarista waa raadin waaye, waa ka fooljignaan waaye, bal xaalka siduu yahay. Mararka qaar wax yar oo simbala oo caadiya oo adoo laaglaagsanayo oon isxil saaraynin aad sameynay, sidaa laguu tilmaamaa. Sida haddii lagu dhaho fitamiin hebelaa kaa yar oo kale iyo dhiiglaan yaraa ku haysa, iyo adiga oonan ala fitamiin hebelaa iga yarahay, ala fitamiin hebelaa iga yar, adoo indhaha cadeynaynin, farmashiyaha ku ordaynin ayaa tira okay, aa iska baxdaa. Mararka qaarkoodna ciladaa la sheegaa phobia kugu rido, like hurdalaan kugu rido, naxtin kugu rido, shock kugu rido, su'aal badan kugu dhaliso, like how see ku dhacday, I mean, like goorma i gaartay, I mean, yaa u eebsane waxaa cunta wax kaa raacay, iyo saa u dhaqantay wax kaa raacay, iyo qayladaadii wax kaa raacay, dhafarkaagii wax kaa raacay, calool istaagaagii wax kaa raacay, yaa u eebsane? Waa cidni. Marka dhiirigelinta intaad dhegeysanaysa maskaxda ka shaqaysay, insha Allah. Haddii dhakhtar loo tagaayo, intii u tagta waaba u tagtay. Intaana u tegin, haddaa rabtiin inaa isbaabaartiin, sii coodubileyso, shaydaanka iska naar, tartiibtaada iska dhig, sii duceyso, naftaada sii dhiirigeli, ha qaracmin, like cilad adagoo keligaa dhakada kaaga soo dhacday camal.
Waxaan waa wax iska jiro, dadka dhanaa lagu sheegaa. Maxaa dhaqaatiirta loo wada taagan yahay taa? Wax unbaa jira, sax? Inta badanna habkan wax u cuno iyo waxaan cunay waa aragteen hal cunaa la joogtaysanaa, waa aragteen dhafar badanaa jirka gaaraa, waa aragteen calool istaag badanaa jiro, waa aragteen juucjuuca iska jira, qaylaa jirto, oonaa jira, baahiyaa jirto. I mean, jirka waa isdardaraa, jirkana waa koraa, dhinacuu ka weynaanaa, dhinacna waa ka dandaroobaa. So adi mar walba inaad joobana noqotid maarataa weligaa Allaha inay waxba iska kaa bedelin. Ani waa la yaabaa dadka qaarkood waxay ku leeyihiin, "Haaw, say iigu dhacday sahan, say kuugu dhici weysay? Meeqa sanaa soo dhaqmaysay?" Maalin kasta oo dhaqmaysid wax kaa go-an waayo. Waa gaboobay, mana is ogid. Bishii hore sawirkii lagaa qaaday iyo bishaan sawirka lagaa qaadaa isku mid maaha. 3 sano, 4 sano ka hor sawirka iska qaaday kan isku mid maaha. Gabowga tartiib tartiib, cawo walba gu ku darsoontay waa ya tartiib tartiibuu soo dhuudhuumanaa gabowga, ya meel dheer ma jira. Marka yacyaciinuu rabaa, marka yacyaciintii marka intee loo maraa? Wax kasta dawo looma doonto. Waxyaabaha qaarkood fikrad fiicanaa la rabaa, farxadaa la rabaa, Ilaahay la baryaa la rabaa, kalsooniyaa la rabaa, cunno fiicanaa la rabaa, wax badanoo la cabo oo jirka qooyaa la rabaa. I mean, ku talagal. Dhiirigelinta dhanoo meeshaan taala waxay tahay inaa iswareysatid. Marka iswareyso, maasha Allah. Su-aal badan waxaa jirta aad iigu soo noqoto oo ah, waay dhakhaatiirta dadka ugu dayriyaan, laakiin waxba laguma qaban kara camal. Okay, waxba waxay ka daran yihiin. Dadka qaarkood xataa waxaa lagu yiraha, "Ma noolaanaysid." Horta Ilaahay baa haya geerida. Ma noolaanaysid meesha hadday soo gasho, sheekada waa adag tahay. Mar kalena waa ka sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay waqtiga inoo barakeeyo, Allah noo barakeeyo. Arrin adag waaye qofka lagu dhaho ma noolaanaysid. Jirka wuxuu u baahan yahay horta nafaqa siyaada ah, nafaqa aad siyaada uu u baahan yahay. Markaasoo kale qur'aan badanna waa loo baahan yahay, qanaaco qalbiga ee dhiirigelinana waa loo baahan yahay. Marka kaliixo in wax lagu fahansiiye ay muhiimku tahay waa marka noloshaada lagu sheego caafimaad darro halis ah, adigaba madaxa ka shaqaysay. Dhakhtarka ma haayo dheef. Laftii ku jabto wuu kuu kabaa, hilibkii ku dilaaca wuu kuu tolaa, neerfkii kala go'o waa laysku kabaa. Ama qofna lagama quusto. Scan in lagu saaro, dhiigag lagaa qaado, waxyaabahaas oo dhan dhakhtarka wuu awoodaa. I mean, Ilaahay baa garasiiye, awood Ilahay u sugnaatee. Laakiin markay nafaqada dhan kaa dhammaato, oksijiinka jirkaaga yaraado, keliyahaaga shutdown noqonaya, beerka shutdown noqonaya, meel kasta shutdown ay noqonayso, I mean, jirkaaga oo give up sameynayo, all they can do inay ku dhahaan qofkaa ma noolaanayo. That's it. Because jirkaaga wuxuu rabaa inuu dagaalamo. Hadduu Ilaahay ku daysanayo, dabiib adagaa rabtaa oo jirkaaga ku dagaalamo. Adiga col badan oo dhowr kun oo qofood ah oo yad wato, keligaa oo laaglaagsanaya ma aadi kartaa? I mean, hadduu Ilaahay ku badbaadina waa badbaadaya, laakiin 90% waan dhihi karnaa dadkaasoo weliba adiga ku ugaaranaya iyo adoo gacmo laalaado iyo ayagoo kumanaan ah, waa lagu qararamsanaa, maa lagu feenfeenana. Cudurrada qaar waa saas. Dhakhaatiirta Ilaahay baa garsiiye, dheecaanadaaday ka arki karaan, kaadadaaday ka arki karaan, dhiigagaagay ka arki karaan, naqaska neeftaaday ka arki karaan, tallaabo qaadkaaga indhahaadaa kuu macalina laga arki karaa. Qof sariir waran ee calooshii furtay, ee naqaskii dhibaayo, ee hiraahiraayo, naftu hayso, dadkii keenay dhakhtarka ayay waxay ku leeyihiin qofkaan ma noolaanayo. Qofkii tacbaanka ahaa markii dhagaha loogu shubo inuuna noolaanaynin, maskaxdu ma kaftanto. Minutka dhakhtarka uu kuu confirm gareeyo ma noolaanaysid, you're finish, because laguma dhiirigelinin. Laakiin haddii dhagaha lagugu dhibciyo, Ilaahay idinkiisa okay noqonee, wax dhibla dhakhtarkii ma sheegin, Qur-aanka Ilaahay lagugu akhriyo, nafaqo badan oo dheef badan lagu siiyo, waxyaabo badan oo jirkaaga wasaqda ka nadiifiyo lagu siiyo, adiguna aad isdhibto, Ilaahay aad barido, dad badanaa ka kaco. Dabiib maxaa waaye? Dabiibka waa daaweyn, waa Ilaaha daawo haya. Qur-aanka waa daawo, tahliishu waa daawo, biyo samsamku waa daawo, Dad waxaa arkaysaa dhakhtarka jiifo ee bariisii baasta loogu geynaa asaqada ahaan. Gurigii markaa joogtayna waa cuntay oo adiga ku bukooday oo ku qaabdaroobay oo ku fuuray oo dacwo shir ku dareemay oo calool xanuun ku dareemay. Dhakhtarkiina waa lagugu keenaa. In fact, adaaba dalbanaysa, "Baasta ii keena maanta." Haddaan caadi fadhisidoo sheekeynaysid, "Bariis ii keena maanta, bariis ii hilib ii keena." Hotel maa jiiftaa mise dhakhtaraa jiiftaa? Isweydii waxa kaa dhiman. Marka ma noolaanaysid dadka lagu dhaho waxay inta badan u siiba noolaani maalmo gudahooda. Kelmadda xataa naxtin waa kelmadda, waxaa la yidhaha kelmadaha way ku damqaan. Ma noolaanaysid iyo ma dhalaysid ilmo kale iyo caafimaadkaaga riskiga ku jiraa iyo waxaa laguu leeyahay. Waxaa loo jeedaa inaa wax isbedela oo siyaadaa ayna kuu soo socon. Ya ceelna uma qodna, cidna uma maqnadii la sheegaya waaye. Jirka waxa lagu soo tabar celiyana halna maaha, labana maaha, waa wax u badan, wax inta badan qaalina ah, meel fogna jiro, adiguna ma taqaanid. Haddii lagu keeno xataa ma rabtid, waayo urtooda waxaa u eg xero ari. Weliga Allaha xero xoolo ma dhex gashe. I mean, duftooda miyaa, kaadidooda miyaa, saxaradooda dhulka taala miyaa, ma aqa, waxbaa gaaf kugu soo dhahay. Saasoo kale waa waxyaabaha qaarkood, waa caleen lasoo ridqay, waa xidid lasoo rifay, waa wax adiga aada fahmayn, geed qolofkiis, waa dawo qaaliya, waa wax adiga aanaba lagugu talagelin, dad kaloo ceyn kala oo qaarado kala degana loogu talagalay. Inaad xirfad kusoo dhacsato maahane kaama agdhowo, dadkaaguna ma yaqaanaa mana ka ganacsadaan. Marka in laguu howl fududeeyo, noolaamaysid lagu dhaho, aa ka sokayso. Dadka qaar way dhoofaan, Turkigay aadaan, Indiya aadaan, still wax lama fahansiin karo, waayo India yaa ka nafaqa badan, Ayurvedic medicine system ay haystaan. Turkiga dawooyinka ugu qaalisan adduunka ama ugu nafaqada badan ay haystaan. Sometimes tabaraa kaa reebe. Marka inaad adigu marka hore wixii dhulka Ilaahay kasoo baxo aadan ka dayrinin, Qur-aanka Ilaahay isku daaweysid, tahliishaada tufatid, jirkaaga nasisiisid, dhawaq xumada lagaa ilaaliyo, lagu nafaqeeyo, lagu qaras bixiyo, waayo way fiican tahay. Hadda dad badan oo Soomaaliyeed riskiyay galaan. You know why? Qofaa jirana waa la baafinaa, "Heblaayaa jiraney, heblaayaa jiraney." Markaa jirantaa maxaa u baahan tahay? In lagu qaras bixiyo. Qarasti maxay ahayd? Musqushuu orod, naqas badan hakaa soo baxo, shuban, maaragta, wax cagaara cun, wax haddii la kariyo xataa guriga dhan uu uraayo, sida kaabashada oo kale, digirahoo kale. Marti ma qaabili kartaa adoo xishoonaa? Marti ma qaabili kartaa? Musqul ma u ordi kartaa adoon kaadidaba cisho karin? Ilaa jirkaaga waa la falaashoya, kaadi badanaa kaa imaanayso, naqasaa kaa imaanaya, afka xataa ku ura haddii la doono, because bacteria kugu kacsan. Dad xila hadday kuusoo dhooftaan guriga ka waray, kuusoo fadhiistaan, iska dhaaf wax kale. Haddii isbitaal qofka la dhigo, garbihiisaa la istaagaa. Qofku asigu ma inuu baktiyaa loogu talagalay? Ani Soomaalida waa ka yaabay. Qof xanuunsan oo tacbaane dhinacyadaa laga istaagaa. Markaas haddana waxaa la leeyahay, "Alla indhaan ujeeda noolaan maayo, alla qofkaan indhaan ujeeda ma sii noolaanayo, wallaahi waa tacbaan, naftii ha hayso." Qofkii dhagihiya waxaa loogu dhibciyey inaan sakaraataa. Dhakhtarkiin wuxuu leeyahay, "Ha ha ha, qofkan waa liitaa." Qofkii finish, gacantiina ku disheen ar Soomaaliya. Qofkana maxaa la rabaa? In la nadiifiyo durbadiiba, in wax tabar siiyo, Ilaahay idankiisa la siiyo, wax jirkan daciifay ee nourishmentiga u baahan, ee liito, ee liito, ee xataa baqaayo. Qofku waa baqaa markuu xanuunsado, naftu waa macaan tahay. In lagaa dhaadhiciyo, "You okay, alxamdulilah, wax dhiba ma jiraan, cuntada cun." Xataa qofka uu isdirqiyo oo jirka tabar siiyo, because difaaca jirka markuu weak noqdo, oodan maalmana cunto cunin, calooshana ku dibirto, adiga dhan isku dhex yaacdid, hadda waaba ujeedaabe, adiga dhan marka dambe waa isku dhex yaacyaace. Sometimes waxaa dhaco wax loo yaqaano hallucination. Qofku waa dawaqa maahana, waa warwareera qofka dhan, maaragtay, wax waa hadalka xataa isdhaafa uga soo baxa. Markaasaa la haa nafta haysa, wuxuu hadalka isdhaafka uga soo baxaa. You're so weak. Waxaa rabi lahayd in faleembooyin lagugu mudo, jirka maaragta qaboojiyo, maaragta adiga dhan lagaa dhigo dehydrated, jirkaaga la siiyo wax fiican, ma fahanteen, oo maaragta fitamiinaad fiican lagu siiyo.
Hadallo macaan lagu dhaho, hurdo badan lagu siiyo, caloosha xoog loo bixiyo, adiga dhan in lagu dejiyo afaa rabi lahayd. Marka maxaa waaye waxaan dadka la leeyahay jirkan oo dhammaaday oo qalalay oo dehydratedka ah in lasii qalajiyo oo wasaqda lagu celiyo oo musqul la geenaynin oo biyo lagu shubeynin oo sometimes waxaa u baahan tahay wax muscleka relax ka dhigo oo bath lagu geliyo, Epsom salt lagugu shubo, lavender lagugu daro, jirka saliido special essential lagugu masaajeeyo, jirka la dhididsiiyo, maaragta sauna iyo wax lagu raadiyo oo ma arkino jirka lagaa dhididsiiyo. Waxaa jira xataa wax oo portable oo guriga lagugu keeni karo oo dhididkaa keeni karo, cagaha lagu geliyo milix, masalada markasta lagu dugduugo, like every 2 hours jirka lagu dugduugo, dhowr qofood oo isku kaa kala bedelo oo ku care gareeyo. Ilaahay baa nafta gooyo oo dee loo imaana naftaada cidima celi karto, laakiin maaha in lagu sii silciyo oo dhakhtar inta lagu dhigo dhakhtarkiina ku dhaho ma noolaanaysid, because all of this care oo jirkaaga u baahan yahay dhakhtar ma hayo, dhakhtar ma hayo. Hadday u badato maybe na iron supplement ay ku siiyaan, laakiin ma bixiyo dhakhtar fitamiinaad iyo mineral iyo amino acids iyo all these essential fitamiinaad dhakhtar ma bixinayo. Ma dhakhtarka gudihiisaa sauna yaalaa dhididka kaa soo saaro? Waa may. Ma dhakhtarka inta badan dadka cleansing caloosha u sameeyo oo enema ka geliya xagga dambe saxarada oo saxaradan ku raagtay, gaaskan iyo wasaqdan iyo daxashan iyo dacartan iyo axashan qofka ka buuxda kasoo daadiyo? Waa may. Ma dhakhtarkaa massage yaalaa gudihiisa oo hospitalkaa saliida essential lagugu masaajeynaa? No. Wallaahi sidaa doontid millionaire u noqo, sidaa doontid rich u noqo, sidaa doonta faqiir u noqo, dhakhtarka wixiisa waa uun qabqabta hore. Waa haddii lafku jabto lagu sheego, haddii dhiigga kugu kacsan yaho lagu sheego, haddii sokorta kaa dhacsantao lagu sheego. Careka runta ah waa iyadoo Ilaahay uu kuu birbiriyo, dad kugu dhaamo oo diyaar kuula ah oo xoog furnaan kuu dabiibayana gacanta kugu dhigaan, adiguna inaa isla tacaashid. Marka inta madaxaadu ciidda ka koreeya, qof walba isla tacaal. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taalaa. Isla tacaal wanaagsan. Dad badanoo murugeysana arkaa uu dhakhtarku ku dhahay socda, waxba laguma qaban kara ilaa haddii kabacdi ma dhalaysid ama muddo dheer ma noolaanaysid iyo wax lamid eh. Maadaama dadka dhiirigelin iyo tala aan siiyo, tala waa tii Ilaahay. Dadka mararka qaarkood ayagaanba sii baraninba waxa u roon. Qofkaa maanta ku tirahdid waxyaabaha essentialka ee guryaha la dhigta ma taqaanaa? Dad badan waxay ku leeyihiin ma aqaano. Bal commentka iigu sheega haddaa waxa guriga lasii dhigto oo la isticmaalo oo nafta lagu ruuruuriyo haddaa taqaaniin, insha Allah, saa u ogaana inaa xoogaa iskaroonayaal aad tihiin. Haye, cafiya caafimaad. I love you so much. Dhiirigelin wanaagsan intaas yartaa idiinla soo orday, insha Allah, maadaama aan maanta arkay waxyaaba badan oo iga yaabiyey, sida dad badan oo lagu leeyahay ma noolaanaysid. Nolosha Ilaahay baa haye. Cimri dheer iyo cibaado suuban, insha Allahu khayr. Salaamu calaykum.